Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka waa barnaamij alaaba arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada aanu ku lafagurno toddobaadkaas ama maalmaha ugu dambeeya waxyaabaha ka dhacaya Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale ee khuseeya Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona, sida aad la socotaan, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa ay aada u codsanaysaa in ciidamo dheeraada loo soo diro dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladda kumeel gaarka ahi ay sheegaysaa in loo baahan yahay in la helo awood caalami ah oo ka gacan siisa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya inay tagaan goobaha ay maamusho Al-Shabaab si gargaarka iyo raashinka bini aadamnimo loo gaarsiiyo dhinaca iyo goobaha ay maamusho Al-Shabaab. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada New York ee waddanka Maraykanka oo ka qayb galay shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay uu sheegay in ay heshiis la galeen oo uu taleefon kula xiriiray xubno ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii ay hubka u dhigi lahaayeen, isla markaana dowladda ay ugu soo biiri lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbaahinta reer galbeedka u sheegay, gaar ahaan magaalada Toronto ee waddanka Canada iyo weliba New York intaba iyo Washington uu tegeyba, uuna dadka ka dhaadhiciyey in ay jiraan xiriiro oo ay la sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ciidamo dheeraada oo loo keeno oo kuwan ka tiro badan maxay ka tari karaan xaaladda nabadda Soomaaliya iyo inay awood ku muquuniyaan dhinaca Al-Shabaab. Maxayse tahay heshiiska uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay la galayaan ama ayba la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab? Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Professor Maxamuud Guure oo dhinacayga bidix fadhiya, ahna guddoomiyaha ururka Somali Concern Group oo runtii arrimaha siyaasadda inta badan warbaahinta ka falanqeeya. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeybgelaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dhinaca Al-Shabaab waxaa isaguna barnaamijka nagala qeybgelaya Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo markaa la xiriirayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi shir kula lahaa magaalada Muqdisho, sida uu ii sheegay. Haddaba waxaan kaloon jecelnahay inuu khadka teleefonkana uga qeyb qaato Professor Maxamuud Maxamed Culusow oo isaguna ku sugan dhinaca waddanka Maraykanka. Haddaba aanu marka hore ku bilaawno, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya wasiirada gaashaandhigga ee dowladaha Midowga Africa, IGAD. Waxaa maalmo dhaweed tegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Uganda. Maalinta berita waxaa la filayaa inuu tago wasiirka gaashaandhigga ee dalka Burundi, oo isaguna la filayo. Labada wasiir gaashaandhig waxaa ka jooga ciidamo gaaraya ilaa 9000. Waxaa kale oo isaguna tegaya ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Odinga. Horey waxaa u tegay xubno sarsare oo ka tirsan dowladaha wadamada IGAD, xubno ka tirsan dowladda Etoobiya, saraakiil sarsare iyo diblomaasiyiin ayaa ku sugan. Waxaana dowladda kumeel gaarka ay leedahay maalmaha soo socda ayaynu samayn doonaa weeraro ama qorshe aanu doonayno in dowladda kumeel gaarka ay dhulal badan ku gaarto. Haddaba aan marka hore intaan u gelin ragga kale, Professor Maxamuud Guure aan weydiiyo, isbeddel makuu muuqdaa xaaladda Soomaaliya iminka marka aad fiiriso?
Isbeddel noocee ah?
Isbedelku waxa weeye shirar baa dhacaya, road map baa lagu dhawaaqay, dowladdii dhinaca ammaanka waxay leedahay waxbaan ka qabanaynaa, dowlado oo wasiiradii gaashaandhiggaa imaanaya. Marka raashin waxaana lagu haddana dowladdu leedahay gargaarkii bini aadamnimo ayaa u baahan in dadka la gaarsiiyo, waa in wadalna loo furaa. Marka tallaabadaasi maxay kugu muuqanaysaa?
Waa mahadsantahay Xasan. Runtii xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay dhinaca amniga marka la fiiriyo waa siday ahayd sidaan ilaa iyo 2009-kii, wax badan iskama bedelin.
Laga yaaba possible xaafadaha qaar oo hadda ay maarata Shabaabka ka baxeen marka laga reebo, wax badan iskama bedelin, laakiin xaaladda weyn ee u baahan in wax laga qabto hadda waa xaaladda ba'an ee abaaraha iyo dadkan la'aanaya. Maalintii Khamiista ahayd ayaa idaacad ka mid ah idaacadaha internationalka ah ayaa waxay baahinaysay in maalintaas ay dhinteen 70 carruur oo Soomaaliya ay Xamar ku dhinteen. Xamar waa meeshay dowladda joogto, musaacadooyin fara badan baa ku socda, carruurtiina weli way dhimanaysaa. Iyadoo marka xaaladaas lagu jiro, ubadkii Soomaaliyeed ee mustaqbalka ay dhammaanayaan, in hadda ay maaragtay wasiiro difaac ee wadamada Soomaaliya hadda haysta ay kusoo qulqulaan Xamar oo dagaal la diyaariyo, waxay muujinaysaa xaaladda Soomaaliya sida ay usii xumaanayso. Waxay abuuri doontaa waxa weye haddii colaad hadda lasii bilaabo, barakac hor leh, burbur hor leh iyo abaarta oo aan weli dhammaan, roobabkii weli ma di'in, beerihii in hadda kadib la beero wey wixii beero beeranayo. Marka waxaad filaysaa waxa weeye beero December soo go'i lahaa inta ka horeysa dadku waxay u baahan yihiin musaacadooyin iyo mataqaan raashin ay cunaan. Haddii marka colaad hadda la bilaabo, colaadaasi waa colaad loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu cirib tiro oo ayaan darro ah runtii. Dee cid wax ka qaban kartana ma jirto oo Soomaaliya xaaladeeda gacanteena kuma jirto.
Laakiin maxaa kaloo oo furan? Waad la socotaayo dowladda kumeel gaarka ah iyo Al-Shabaab labadooda waa iska soo horjeedaan. Dowladda kumeel gaarka waxay ku dhawaaqday in aan hay-adaha caalamiga ay u tallaabi karin dhinaca Al-Shabaab, oo loo baahan yahay hay-adaha maxalliga ah oo in loo gudbiyo. Marka haddii Al-Shabaabna ay tiri hay-adaha qaarkood ma soo geli karaan, kuwaanuna ay leeyihiin lama aadi karo, maxaa meeshii kasoo naascadaanaya?
Fiiri xaaladda maanta dalkeena ku sugan yahay, abaarahan iyo dadkan la'aanaya marka hore maxaa abuuray? Xaaladdan waxay ka abuurantay, abaartan waxay jirtay muddo 3 sano ah, waqooyi ilaa koonfur abaartu way jirtay, biyo dhaamis baa jiray labadii sano ugu dambeysay. Sanadkii hore dhamaadkiisii deyrtii hore waxaan xusuusannahay in xoola dhaqatada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ilaa Bay ka timid inay Xamar kusoo qulqulayeen, in geed hindigii la iibinayay. Ma ahayn sanadkan abaartu way jirtay. Nasiib darrada jirta waxay ahayd goobaha ay Shabaab ka taliyaan dadku way markay arkeen dadku inay macaluul soo food saartay ma ay iclaamin, way qariyeen. Dadkii markay Xamar yimaadeenna dowladdu ayna waxay ku fashilantay inay caalamka u sheegto tiraahdo dadka iyaga waa baaba'aya, macaluul baa jirta, hanala soo gaaro. Labaduba waxay ku fashilmeen runtii inay ma sheegaan. Maxaa marka keenay wey goboladan khaasatan hadda ay Shabaab ka taliso, maxaa keenay inay dadku baahi u laadaan? Waxaa keenay waxa weeye siyaasad socotay muddo 3 sano ah oo dowladaha reer galbeedka ay ka joojiyeen in gobolada ay Shabaab ka taliso la geeyo wax musaacada ah, maadaama ay roobabkii xumaadeen oo dadkana ay markoodaba ku tiirsanaayeen beero oo aan la beeran muddo 3 sana aan wax la beerin, musaacadana aanay iman, waxay dadka khasab ku noqotay marka inay haajiraan oo ay qaar Kenya aadaan, qaar wixii socon kara markaas ay socdaan, wixii kaloo aan socon karin marka ay meesha maaragtay ay maaragtay ku naf waayaan.
Maxaa gaaro hay'aduhu maxaa gaaro hay'aduhu sii jirin?
Marka hay'adaha samafalka ee dowliga ah iyo kuwa maxalliga ahba inta badan waa laga joojiyey. Weliba waxaa jira sharci uu soo saaray baarlamaanka, muxuu ahaye, Congresska Maraykanka oo odhanaya hay'addii maaragtay musaacado geysa ee meelaha Shabaab ka taliso in ay yihiin argagixiso. Sidaa daraaddeed dhibaatadan faminkan ama dhibkan maanta jira waxaaba abuuray oo maaragtay salow ah siyaasadaha guracan ee reer galbeedka ay kula dhaqmaan ee la doonaya dalka dadkeena in lagu cirib tiro iyo mas'uuli darrida ay sameeyeen madaxda Shabaab iyo dowladda kumeel gaarka oo awooday in dadka ay badbaadiyaan oo ay adduunka, gaar ahaan adduunka muslimka iyo Afrika iyo inta u qaylo dhaansadaan ay dadka la badbaadiyo, labadana ay ku fashilmeen.
Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa dhinacii gargaarka ka sokow, haddana ma u malaynaysaa in la siyaasadaynayo? Oo tusaale ahaan hadda waxaa la leeyahay oo caalamka uu leeyahay 2.2 milyan oo qof oo ku hoos nool xukunka Al-Shabaab ayaa macluul u baaba'aysa, sida madaxweyne Barack Obama uu sheegay. Dowladdii waxay leedahay waxaan u baahannahay marin in la helo oo lagu geyn karo. Etoobiya waxay leedahay waa in ciidamo gaar ah loo tababaraahoo awood u geeya, 3000 oo ciidan waa la dalbaday. Marka barnaamijkan gargaarka ma u malaynaysaa inkastoo dadkii baahan yahay haddana in dowladdii ay ka faa'iidaysanayso awood ciidan ay caalamka ka hesho?
Taariikhiyan markaan Soomaaliya dib u fiirino, abaaro waxaa jiray dalka soo maray 92-kii.
Oo Maraykanku uu kaga faa'iidaystay Soomaaliya inuu ku soo galo Operation Restore Hope. Isagana meeshuu ku Rajo soo celinta meeshuu ku dhammaaday waan ogeyn.
Barnaamijka rajo soo celinta.
Haddana haddii wadamada qaar, gaar ahaan Etoobiya oo baryahan ku celcelinaysa in ciidamo loo diro oo la galo, oo aan filayo iyada lafteeda inay qorsheynayso gobolada xuduudada ku yaal sida Gedo iyo muxuu ahay Hiiraan iyo Galgaduud inay soo geli doonto. Waxaa la karinayo waxa weeye colaad horle, dadkiioo tabaalaysan, dadkiioo abaari hayso, dadkiioo macaluuli hayso, carruurtiioo dhimanayso, halkii dawo lala gaari lahaa, halkii biyo nadiifa lala gaari lahaa, halkii jiidaan iyo muxuu jiidan iyo lala gaari lahaa cunto, in maanta la yiraahdo xabad baan idin wadnaa, xabad baan maaragtay idinku asqaynaynaa, horta waa ayaan darro. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna, ama ha ahaadaan Shabaab ama ahaadaan kuwa dowladda, inay ku kor dagaalamaan dadkaasi waxay noqonaysaa arrin ka runtii kasoo horjeeda bini'aadanimada oo xadgudub ku ah bini'aadanimada.
Waxaan rabaa
Marka waa yes, waa la siyaasadaynayaa. Xilligeedii ma aha, xilli hadda dagaal la qaado ma aha. Soomaalidana mas-uuliyaddu saaran tahay in ay yidhaahdaan maanta ma aha xilligii dagaal la qaadi lahaa, dadka aan samata bixinno. Waa in mas-uuliyadda ugu horeysa iyo ma taqaannaa juhuudda o dhan la isugu geeya sidii dadka loo samata bixin lahaa. Haddii dowladdu iyo international community, dowladda awood awalba ma lahayn, international community ay leeyihiin hay'adaha samafalka yaanay geynin musaacado muxuu ahay gobolada Al-Shabaab ka taliso. Haddaan nahay Soomaali, hay'adaha Soomaalida ah ee ama qurba joogta ama kuwa gudaha jooga waa inay inta isku xirmaan iyagu qaadaan musaacada oo la geeyo. Haddaba waxaa jira dhowr hay'adood oo London ka qoran, ka registrarsan, oo jooga gobolada Gedo iyo Baay iyo Bakool jooga oo ka shaqeeya oo dadka musaacada gaarsiiyaa jira.
Waa tahay.
Marka hay'adahaas oo kale waa in loo dhiibaa musaacadada iyo wixii tabarucaad oo lahayo, iyagaa dadka gaarsiinaya. Laakiin waxaan ku khasbannahay oo haddii fiiri dowladdu, haddii dowlad Soomaaliyeed dadkeeda waa inay samata bixisaa. Haddii dowladdu ay leedahay dadku ha la adaano, yaan loo dirin mataqaana musaacado, waxay noqonaysaa arrin arrin dembi ah.
Waxaan kaa rabaa ururkaaga Somali Concern Group oo hadda aad madaxda u tahay, waxaan u malaynayaa rag badan oo ka tirsanaa oo sidaan oo kale telefishinada uga qaylan jiray, Tarsan oo kale waxaan u malaynayaa Yariisow inuu guddoomiye u ahay baan u malaynayaa. Maanta haddii dowladdii ku jiraane telefonka ay soo galaan ama wax la weydiiyo, sida aad u hadlaysa ka bedelan bay u hadlayaan. Marka maxay kugu muuqataa taas? Waayo Tarsan waa ninkii hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, wuxuuna waa ninka iclaaminaya inaan Al-Shabaab loo tallaabi karayn. Maxay kugu muuqataa taas?
Anigu ma dhegeysan inuu Tarsan yiri, laakiin waxa weeye urur sidiisaba marka la abuuro qofna waa qofka maalin buu soo galaa, maalin buuna ka baxaa. Ragga aad sheegayso way soo galeen, way ka baxeen, haddana rag kalea booskoodii ku jira. Marka ficilka ayagu geystaan macnaheedu ma aha ururka dadka soo galo dhan inay maaragtay ay maaragtay dhinac kale u wareegeen ma aha macnaheedu. Qofkuna meesha uu joogo hadduu wanaag ka samaynayo, matalan annaga waxaan ka waraynaa Tarsan oo kale deegaanka uu joogo ama hawsha uu qabto inuu wax wanaag ka sameeyo oo ay dadkoo dhan qireen. Arrimaha aad hadda sheegaysa aniga runtii ma maqal, kamana commentina kama bixin karo, laakiin waxa weeye Somali Concern muddo 8 sano ah waxay u taagnayd in ay u hadasho, cod u noqoto Soomaaliya inta dowlad Soomaaliya laga helayn, welina ay cod u tahay inay shaqadeeda sii wadato oo ah inay Soomaaliya cod u tahay inta qurbaha la joogo.
Ninkii dowladda gala waa ka baxayaa miya?
Kama baxayo, haddaanu ninka isaga ka bixin kama baxayo.
Waa tahay.
Waxa weeye labada nin baa guddiga fulinta ku jira hadda, guddiga fulinta ka baxay.
Waxaan u baaqayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim, oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaan la soconnaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay warbixin ka jeediyeen inay ciidamo dheeraada ka codsanayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka isagu uu leeyahay Al-Shabaab telefon baan kula hadalnay, waanu la heshiinay. Marka hadda arrimahaasi inuu noo faahfaahiyo ayaan bal wax ka weydiinayaa isagoo ku sugan magaalada New York.
Waxaanu u gudbinay maalintii ahayd bishan 14-ka ahayd, waxaanu la fadhiisanay golaha ammaanka xubnahooda kale, waxaanan u gudbinay warbixin ku saabsan heelka ay marayso xaaladda Soomaaliya, dhinacyada nabadgelyada, dhinacyada gargaarka bini'aadanimo iyo dhinacyada guud ahaan siyaasadda iyo dib u heshiisiinta ay ayaanu u gudbinay golaha ammaanka.
Annagoo iyadoo halkaasi khudbad uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Cabdiweli iyo Mahiga isagana ah oo ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybta Soomaaliya. Marka warbixintii markaan jeedinay kadib, waxaanu filaynay ama aan filaynaa inay go-aan ay kasoo saaraan kordhinta, maxaan ku yidhahdaa, AMISOM iyo baahidii ka jirtay halkaas ayaanu ka jeedinay, si fiican ayna ku dhamaatay.
Wasiir, adigu khudbad ma ka jeedisay golaha ammaanka?
Anigu kama jeedinay khudbad, waxaa khudbadda ku qoraa keliya ra-iisul wasaaraha, laakiin anugu waana fadhiyey, waana la socday khudbadda iyo waxay ka koobnaa.
Waxaa warar soo baxaya sheegayaan in qaabka brotocoolka dhinaca dowladda uudan ka xumaa oo khudbad la rabay adigu inaad jeediso aadan halkaa ka jeedin. Maxaa ka jira wararkaasi?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaan ugu talagalnay head of the delegation wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, isagaana khudbadda ku qornaa, sidii la doonayayna way u dhacday.
Waxaa marka nagu maqaalaha in aad tiraahdeen 3000 oo deg dega oo ciidamada AMISOM lagu kordhiyo ayaan u baahannahay. Arrinkaasi Qaramada Midoobay ma idinka aqbashay oo ma is leedahay dhaqaalihii loo baahnaa Qaramada Midoobay way bixinayaan?
Warbixinta guud ahaan aanu bixinay si wanaagsan ayay u qaateen. Jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd mid positive ah. Marka rajo wanaagsan ayaa ka jirta halkaas inay loo kordhiyo iyo guulaha dowladda kumeelgaarka ay gaartay in la dhiirigeliyo oo lacago iyo ciidamada lagu taageero.
Waxaa kale oo meesha jirtay in danjiraha dowladda Britain u fadhiya Qaramada Midoobay uu isagu xoogaa caqabad ama dhaliilo idiin soo jeediya oo ah in haddii taageero la rabo in marka hore dowladda kumeel gaarka ahi ay nidaamkeeda wax ka beddesho oo isqabqabsiga ay joojiso. Waa dood noocaas oo kale ayaa danjiruhu meesha la yimid baa la yidhi. Taa miyay jirtaa?
Ma jirto. Khudbaddii ugu wanaagsaneed ee dhiirigelin ahayd iyo baraarujin ayuu ka jeediyey wakiilka United Kingdom. Mana jirto inuu wax ka sheegay dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda. Si wanaagsan ayuu noo dhiirigeliyey, warbixintii la siiyeyna aada iyo aad ayuu maaragtay ula dhacay.
Waxaa kaloo ku weydiin lahaa ra-iisul wasaaraha, waxaa warbaahinta warar uu siiyey ay sheegayaan in uu sheegay in Al-Shabaab ay xiriir la sameeyeen oo khadka teleefonka ay kula xiriireen. Marka arrinkaasi miyay jirtaa?
Taasi asagaad weydiin doonta ba ila tahay, anugu maan maqal xiriir uu la sameeyey qolooyin kale.
Wargeysyada ka soo baxa waddanka Canada ayaa qoray oo maaragtay warbaahintana maanta aad bay u shaacisay. Adigu miyaad og tahay wax xiriira oo Al-Shabaab dowladda kumeel gaarka ay la samaysay?
Maya, haddii ay sheegeen anigu lama socdo, laakiin ra-iisul wasaaraha isagaa ka jawaabi doona su-aashaas. Anigu waxaan ku maqnaa qeybta Maraykanka, Ohio ayaan aaday. Markii ra-iisul wasaaraha Toronto u tegey, jaaliyadda meesha ku nool la shiray, aan warbixino ka soo qaatay, laakiin arrinta Toronto ka taasi waxaa ka jawaabi kara ra-iisul wasaaraha, ma garat.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, adigoo ah wasiirka arrimaha dibadda, waxaan maqlay xoogaa waxyaaba aadan jeclaysan in meesha aad kula kulantay, marka oo xagga nidaamka arrinkaasi miyay jirtaa, wasiir?
Maya, si wanaagsan ay jaaliyadaha noo soo dhaweeyeen, wax dhibaato ah haba yaraatee ma jirto. Soomaalida waxbay iska sheeg sheegtaa, laakiin waxba ma jiraan. Si wanaagsan oo maaragtay aad bay u keenaysaa jaaliyadaha Soomaaliyeed aan la kulanay, kuwii Washington DC iyo kuwa aan u tegay Ohio Columbus, si wanaagsan oo walaaltinimo ah ayaa ka muuqatay. Waxaanay dadka Soomaaliyeed maanta ay u heelan yihiin ama ay usoo jeedaan nabadgelyada iyo waddanka inuu horumar sameeyo. Wax dhibaato ana meesha kama muuqan, ma garat.
Waa tahay. Marka maadaama dowladda kumeel gaarka ah macnaha shir wadatashiga lagu qabtay magaalada Muqdisho, welina shirarkaasi ay socdaan, arrinkaasna golaha ammaanka uu doonaya inaad warbixin ka siisaan, Marka sidee golaha ammaanku usoo dhaweeyey arrinkaas?
Arrinkaas aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Shirkii wadatashiga ee ka dhacay Xamar 4ta ilaa 6da bisha tan aan ku jiro, waxa weeye tallaabo waxay ahayd dawladda ay ka tallaabsatay dawladdeena cusub. Waxa weeye aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Waxa weeye guulo wanaagsan ayaan halkaa kasoo hooyana, ma garat?
Marka dhinaca Al-Shabaab waxaad doonaysaan baa la yidhi, adinkoo dhinaca gargaarka u kaashanaya, in xoog lagu geeyo goobaha ay ka taliso, oo aad tidhaahdeen dad badan baa ku dhimanaya, sidaa daraaddeed waa in xoog loo adeegsadaa. Marka dawladdu mataabay doonaysaa?
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed abaaraha ay u hayeelayeen sida loo gaarsiin lahaa gargaarka, habka ugu wanaagsan ee dadkaasi ay u gaarayso gargaarka loo gaarsiin kara ayaanu ku dadaalaynaa. Yacni marka waxaan u adeegsanaynaa odayaal iyo hay-adaha dhulka jooga. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi lagu guuleysan doono. Nimanka aad sheegayso iyaga laftooda waxay u baahan yihiin dadka way maxaan ku yidhahday, way ujeedaan dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ay meelaha ay joogaan ay ku sugan yihiin. Marka anaga waxaa naga go-an si allaale si aan ku gaarsiin kara inaan gaarsiino gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee meelaha joogta.
Waata ugu dambeyntii dhinaca Turkiga waxaan la soconnaa in aad soo jeediseen in hay-adaha localka ah mooyaane cid Qaramada Midoobay ama hay-adaha kala duwan ama wadamada caalamka oo u tallaabi karta dhinaca Al-Shabaab inaysan jirin, taasina dadka caqabad bay ku noqonaysaa. Marka taas sidee baad u maareynaysaan, wasiir?
Ma Turkiga loo gudbi?
Waxaan maqlay Turkiga waad xirteen, waa la soconaa oo dad ka socda shirkada Turkiga oo dhinaca Al-Shabaab cunto kasoo qeybiyey ayaa dowladda kumeel gaarka ay xirtay.
Su-aashaasi ku celiba.
Waxaadna soo saarteen amar ah in wax u gudbi kara dhinaca Al-Shabaab aanay jirin oo ka tirsan hay-adaha caalamiga.
Xasan, hadda waxaad la socotaa in waajib naga saaran yahay runtii nabadgelyada dadka shisheeyaha ee gargaarka keenay Soomaaliya oo ka yimid wadamadan walaalaha nahay. Marka nabadgelyadooda xil baa naga saaran. Waad garanaysaa yacni dhibaatooyinka ka imaan kara haddii maanta wax lagu yeelayo raggii gargaarka waday. Marka tallaabooyinka annaga had iyo jeer waxaan ku dadaalaynaa sidii ammaankooda loo sugi lahaa ayuun baan uga jeednaa, ee wax dhibaataa kale ma jiraan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wasiirka arrimaha dibadda ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim, oo khadka teleefonkan kula xiriiray isagoo jooga magaalada New York. Aad baan kuu salaamayaa, wasiir. Waa tahay, mar kale ayaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka sida wanaagsan ee uu noogala qayb qaatay barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka cid allaala iyo cidda uu seego waxay kala socon karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Aan kugu celiyo, www.dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqeynta, barnaamij kasta oo baxa oo falanqeynta ku saabsan website-kaas ayaad ka daalacan kartaan. Ciddii talo, tusaalo iyo arrimo kale noo haysana oo barnaamijka ku saabsanna waxay nagala soo xiriiri karaan falanqeynta@dhacdooyinka.com, falanqeynta@dhacdooyinka.com ayay nagala soo xiriiri karaan. Marka waxaan jeclahay wasiirka arrimaha dibadda, hadaladii hadda inta badan aad ka hadlayso dhinaca gargaarka waa uu ka hadlay, marka maxaa hadaladiisa kaaga baxay?
Wallahi waxaad moodaa wasiirka inaan isku aragti ka nahay sida loo gudbin karo gargaarka biniaadanimo, oo ah in la isticmaalo hay-adaha samafalka ee maxalliga ah ama Soomaaliyeed ee gudaha jooga ama kuwa qurba joogta inay gudbiyaan, iyagoo adeegsanaya dariiqad kastoo u furan, ama ha ahaadaano maaragtay dadka hogaamiye dhaqameedyada ama toos ha u gudbiyaan, laakiin dadka ugu habboon wey oo gudbin kara mataqaanaa musaacadadaas.
Waa tahay. Marka haddii hadda dowladda Turkiga oo kale Raggii shirkadihii ka socday ayaa Al-Shabaab u tegay oo raashinkii geynayay. Taa adigu waa ka soo horjeedaa?
Firi, kama soo horjeedo, laakiin waxaa weeye waxa marka la gudbinayo sideeda waa inay leeyihiin muxuu ahay nidaam. Dowladd inta iska soo degto haddii ay bariis ku qaybiso magaalada dhexdeeda, macquul meesha waa inuu nidaam jiraa. Marka maadaama ay dowladda marti u yihiin oy soo marayaan, wixii waa inay raacaan shuruucda dowladda ay leedahay.
Haye.
Taasi waa wax normal ah.
Haye.
Haddii ay rabaan inay Shabaab meelaha ay ka taliso ay ka qaybiyaan raashin, waa wax loo fasixi karo. Laakiin waxaa laga yaabaa marka iyagoon loo fasixin inay iyagu toos u aadeen, iyagoo isbiday inay kalsooni ka haystaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya, maadaama waxaa la samata bixinay ay dad Soomaaliyeed yihiin.
Haddee ninkan dee wuxuu rabaa raashinkiisa iyo waxyaabaha uu keen. Hadda hay'adaha Qaramada Midoobey waxaa qaarkood lagu dhaliilaa in raashinkii ay keeneen aanay sidii la rabo u qaybin. Ninkan waddamada Islaamka ka socdo lacagta soo ururiyey, haddii uu rabo in uu asagu gacantiisa ku qaybiyo, ma dhici karta miya?
Laakiin waa in lagu heshiiya, soo maaha?
Haye.
Dowladda Turkiga ama cid kasta oo raashin keenaysa waa inay dowladda kula heshiisaa habkii loo qaybin lahaa. Haddii loo fasaxo marka inay ka qaybiyaan meelaha Shabaab joogto, waa okay. Haddii laakiin la yidhaahdo ha tegina oo for security reasons ama wax kastaba ha ahaadaano, waa inayna tegin. Taas wey ma qabo, ma aha inaan kuleeyahay dadka yaan la gaarsiin, laakiin waxaa weeye waa arrin technicala oo ah nidaamka iyo qolada musaacadada bixinaysa inay isku afgartaan. Intaas keliya loo baahan yahay.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha wargeysyada ka soo baxa maanta iyo idaacadaha dhan waxay hadlayeen hadal uu sheegay oo ahaa in uu la xiriiray xubno ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab, oo runtii wargeysyada waa Globe and Mail ka soo baxa magaalada Toronto aad buu u qoray, waana la soo xigtay wargeys kale oo The Star la yiraahdo isaguna oo ka soo baxa magaalada Toronto. Marka ma u malaynaysaa in xiriir noocaasi uu dowladdu ay la sameyn karayso Al-Shabaab?
Maxaa dhacay? Maxay ula sameyn weyse? Way la samayn kartaa haddii uu jiro xiriirkaas inuu dhacay.
Haye.
Waxa weye waxaan qabaa waa tallaabo ay dowladda hadda jirto qaaday oo tallaabo la filayay in la qaado goor hore oo lala soo daahay oo hadday jirto, oo waana u hambalyeynaya labada dhinacba.
Haye. Haye. Haye.
Hadday jirto waana in hore loo socdaa, waayo Shabaab waa Soomaali, dowladduna waa Soomaali.
Haye.
Inay wada hadlaan oo khilaaf kala dhameeyo, Soomaali laga saaro dhibka, waa arrinta ugu muhiimsan. Haddii marka ay dowladda Cabdiweli ay xoogga saarto inay Shabaab la heshiiso, waa waxa keliya oo muhiimka aan ku boorinayay inay sameeyaan. Wax badan baa laga seexday arrintan. Maha inay Shabaab diidan yihiin intooda badan in mataqaan la heshiiyo, laakiin waxaa weeye waxyaaba technical ayaa laga yaaba in ma taqaannaa la isku diidan yahay. Dhowr jeer baa wasiirra hore u jiri jiray oo hadda la bedelay iyo dowladihii Cabdiweli ama Farmaajo ka hore waxay oran jireen dib heshiisiin waa dhammaatay, cidna looma baahno, iyadoo meesha albaabka laga xirayo in ma taqaannaa Shabaab lala heshiiyo. Hadda haddii ay bilaabatay in Shabaab lala hadlay, hadday run tahay waa arrin runtii lagu farxo. Haddii ay run ahayna, I hope inay ka dhabeeyaan oo ay rumeeyaan. Haddii xitaa uu jiro ififaalaha in lala hadlo, waa in la dabagalaa as long as ay jirto ma taqaannaa niyad saalixa in si khilaafka Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya looga saaro. Darafyada Soomaaliyeed ee awoodda isku haysta waa inay heshiiyaan, waa Shabaab iyo dowladda. Waxa kaloo dhan markaa waxay noqonayaan sahal.
Mowqifka Al-Shabaab markaad fiiriso oo in badan aad dhegeysatay oo ka soo horjeeda inta ciidamo shisheeye joogaan inaanay isku aaminaynin ama arrintaas inta ay taagan tahay, ma isleedahay natiija ka dhalan karaysa?
Firi, waxyaaba waxaa jira marka idaacadaha laga hadlayo la sheego oo ah in laga bilaabo gorgortanka meel kore, laakiin dadku markay hoos u wada hadlaan meel dhexaa la isugu yimaadaa.
Haye. Haye. Haye.
Ciidamada Afrikaanka oon bixin, hubka dhigi mayno, xabadna joojin mayno, waa arrin kore.
Haye.
Laakiin iyaguna mid bay ogyihiin, inta Shabaab loo arko cadow inay yihiin, waayo ciidamada Afrikaanka dowladda Soomaaliyeed ma keensan. Ciidamada Afrikaanka waxay u joogaan niman la baxay beesha caalamka oo mushaaradooda bixiya. 300 milyan lacag ka badan baa ku baxda sanadkii. Dadkii keenay inta ay u arkayaan khatar Shabaab inay jirto, nimankaas way joogayaan. Si marka looga baxo waxaa weeye oo nimanka looga takhaluso, Shabaab waa inay ogolaataa in ay Soomaalida wada hadlaan oo ay la hadlaan dowladda. Waxaa laga hadli karaa waxa weeye kow, in dowladda iyo Shabaab ay ku heshiiyaan road mapkii lagu saari lahaa ma taqaannaa nimankan muxuu ahay Afrikaanka, ciidamada Afrikaanka.
Haye.
Labo, in shirka shir dib heshiisiina goortii la qaban lahaa iyaguna ay sii cayimaan. Saddex, In markaas kadib lagu heshiiyo ciidamada Shabaab meelihii la geyn lahaa iyo goobihii la geyn lahaa iyo ma taqaannaa wixii laga yeeli lahaa. Waxyaaba badan baa laga heshiisiin karaa.
Laakiin hadalka
Ma fogo waxyaabaha qaar madaxda Shabaab qaarkood, waxyaabaha ay dad qaarkood xoogaa caraa ku jirta, waxaa laga yaabaa inay ka caraysan yihiin saaxiibadoodii maxaakimta ay wada ahaan jireen oo ay ku tiri mararka qaarkood ay u nisbiyaan inay xoogaa iskhiyaameeyeen. Laakiin waxaasoo dhan waa in laga yimaadaa oo loo daneeyaa ummadda, waa in shacabkan baaba'aya loo daneeyaa.
Hadalka marka hadalka ra'iisul wasaaraha ma hadal siyaasadeed baa loo qaadan karaa, mase oo ah inay Al-Shabaab uu la hadlay, mase markii waxaan aragnaa madaxda sare ee mar walba oo marka ay tagaan meelaha shirarka caalamiga waxay rabaan waxay la tagaan, marka qof walbaaba waxay rabtaa inay wax uun sheegto. Hadalka maxaad u qaadan kartaa? Hadal siyaasadeed maad u qaadan kartaa? Hadal dhaba miyaad u qaadan kartaa?
Horta dhab hadduu yahay wuu soo bixi doonaa.
Haye.
Dhabtu waa waxa marka la arka weeye, laakiin waxaan u qaadanaynaa hadal quruxsan, hadal wanaagsan, hadal laga filayo madaxda Soomaaliyeed oo aan in muddo ah ku hadal oo yadidiilo gelinayo inay Soomaalida wada hadli karto, heshiin karto, waana dariiqada loo baahnaa in mar hore la raac. Taas ayaan soo dhaweynaynaa.
Waa tahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaan khadka taleefonka soo gelinaynaa. Waxaa kaloo naga xasuusaa qeybta dambe ee barnaamijka inuu nagala qeyb qaadan doono insha Allahu tacaala Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan qoraaladiisa aad ku aragtaan bogagga internetyada ayaa khadka taleefonka insha Allah soo Maraykanka jooga soo geli doona oo profesorka iyo aan isla jeexjeexi doona insha Allahu tacaala. Hase ahaatee Sheekh Xasan Daahir Aweys oo khadka ku jira waxaan weydiinayaa hadalka ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah iyo Professor Maxamuud Guure ee ku saabsan in wada hadal uu dhici karayo, muxuu sidee buu u arkaa?
Alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta nimankaas deed waxaa hor yaalla calaamad su'aal weyn oo ama firaaq weyn oo meel ka banaan oo had iyo jeerna su'aal laga weydiinayo ah maxaad qabateen. Marka waxay ku buuxiyaan inay helaan waa yaraha, marka waxay rabaan ay ku buuxiyaan run iyo beenba waxay tahay. Balse waxa weeyaan markay soo baxdaa la arki doonaaye, laakiin waxaad moodaa inaysanba ka warqabinba waxa noo dhexeeyaba, inaysan aqoon baad moodaa. Taas waxaan malaynaya hadda ninkan ra-iisul wasaaraha isku sheegaya inuusan ba dee xogba u hayninba waxa wadanka yaala iyo waxa laysku haystaba inuusan warba ka haynin. Marka dee anagu nimankaas mabaadi'daan isku khilaafsannahay. Waxa weeyaan wadankii oo bahalkii maxay ahayd hadee cadow haysto oo bahalkii muxuu ahaa ummadiisiina mabaadi'deedii iyo qiyamkeedii iyo maslaxadeediiba lagu tasarufahayo. Aan arrintaas baan u raadinaynaa in xalkeedii la helo, helo ummadda khiyaarkeeda iyo mabaadi'dooda. Marka dadkuna sida badanaaba mucaarad inay yidhaahdaan, anagu saas ma aha. Mucaarad waxaa la yidhahdaa dad asalka isku waafaqsan laakiin maamulka isku haysta ama la raba inay la kala wareegaan, laakiin mabaadida caanka iskaga mida. Marka saasna ma aha.
Waa gartay Sheekh Xasan.
Marka anagu dad
Sheekh Xasan,
wadankeedii la haysto oo xornimadeedii u diriraysa oo diinteedii iyo koodii inay ishaleeshiyaan oo rag dadka iyo allahoodii ishaleeshiyaan rabo ayaana. Marka qaabkaas marka qofku hadduusan fahamsanayn waxay moodahayaa maaragtay bahalkii maxay yahay inuu bahalkii meel dhow inuu ka soo qabsan doono, saasuu caqligiisa uu ku salaysmayaa oo hankoolgana gaaban inuu ku soo qabsan doono, oo caqligaasa isu sawiraayo maaragtay aan lahayn xidido lahayn baa qabsanayo.
waa tahay Sheekh Xasan.
Marka waa taas waaye waxa su'aashaas hortaagana maxaa qabateena ayay maaragtay waxay ku buuxiyaan run iyo been waxay noqotaba. Marka markii waa la arki doonaa haddii wararkii ay sheegi jireen weligood maa wararkii ay sheegi jireen ay ka mid tahay, laakiin waxa weeyaan waa la arki doonaa hadday soo baxaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, su'aasha waa tahay Sheekh Xasan.
Markaas jawaab.
Sheekh Xasan, su'aasha kale oo ku weydiinayo waxay tahay kolleyba lama dhihin Al-Shabaab oo dhan ayaan la heshiinay lama dhihin, ee waxaa la yidhi qaar ka mida xubno ka tirsan Al-Shabaab baa la yidhi. Adinku miska warqabtaan marka hore, soo lagama yaabo ra-iisul wasaaruhu taleefon ayaan kula soo xiriiro yidhi xubno ka tirsan Al-Shabaab. Adigu ma ku jirtay dadkii telefoonka uu kula soo xiriiray ra-iisul wasaaruhu?
Walaal, horta waxaa fiican waxa qadarkood ayaa lagu qadariyaa, dadkana qadarkooda lagu qadariyaa. Warkaas mar ay intaan hadda ay ka rajo roonaayeen baan aan diidnay annaga, mar intaan ka rajo roonaayeen aan diidnay. Marka maanta maaragtay meel cidlaha ay ka laalaadaan, wax hadda baalki maxay ahayd loo hawoodo wax lala hadlo midna ma galaan. Waxa weeyaan wadankaas cadowgaa haysta, annagu saasaan u naqaanaa. Waxa weeyaan ninkii xataa ayaga maaragtay kuwa la soo saftaana ayaguba lamid noqonaya, annaga agtayada saas waaye. Wax farqiga oo nooga dhaxayn doona insha Allahu tacaala ma jiraan. Waxaan hadda warkaas aan ka ognahana ma jiraan insha Allahu tacaala.
Marka Sheekh Xasan, heshiisku halkiisa ha joogo. Telefon ma lagula soo xiriiro horta adiga? Weli xubno dowladda kumeel gaarka hadda qolooyinka ka tirsan, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama qolooyin kale ha noqdo, wax teleefon kugula soo xiriiray aadba diidida miyay jireen?
Walaal, warkaasu war jirana ma aha, war suuragalana ma aha, bal xataa ma suuragalahayo insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaad maalmahan ka hadlayseen arrinta badda oo aad tiraahdeen waxyaabo badan baanu ka aragnaa. Marka ma waxaa idiin muuqday daldaloolooyin ama dhibaatooyin dhinaca badda loo geysanayo?
Horta arrintan horta wadanku badda keliya ma aha, wadankii dhammaay waa wuxuu ku jiraa bahalkii muxuahaa ixtilaal ku jira. Ixtilaalkaasna dad oo maqaar saara in wax looga goosto oo sidii la rabo looga adeegto waa waxa lagu talagalay waaye. Marka badda iyo meel kaleba iyo dadka googoynta waddanka la googoynhayo iyo maaragtay dadka sida loogu tasarufahayo iyo dadkiisa sida marna loo qaxinayo, marna loo laynaayo, marna baddiisii iyo khayraadkiisii looga adeeganayo ama loo cunhayo ama loo, marka waxaas oo dhan waa wax isla socda weeye. Laakiin waxaan leenahay waxaas oo dhan wax soconayo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed markay khiyaar ayaku yeelato oo ayagu isu timaado oo sharciyo samaysato oo dad maaragtay ka wakiilihii ay yimaadaan, markaasa wax wixii ka go-a ayay ictibaar leeyihin. Marka warku waxa uu noqonayaa ummadaasi maanta la haysto dadka maqaarsaarkaana waxii la rabo in looga goosto, in la rabo looga goosto, warkaas war soconaya ma ahan, war la aqbalinayana ma aha. Warkaas oo dhan iyo wixii ku xigaba waxa weeyaan xornimo xoreyntay ku jiraan. Waagii la xoroobo ummadaas ay xorowdo, wixii ay goostaan ama ay wada ayaga iyo dad kale ay wada goostaan, markaasuu ictibaar yeelanaya. Laakiin maantay ummadda wax masula ma jiraan, mana u ictiraafsanin maarata dadkaas, mana loo ictiraafayo insha Allah. Soomaaliduna Ilahay idankiis ummadaas marka dadkaas xoroobaan oo ayagu khiyaarkooda ay wax ku goostaan ama wax ku baxdaan ama cid ay kula heshiiyaan ama cid maarki muxuu ahaa ay la saxiixdaan, markaas unbay noqon kartaa wixii la gooyaa inay socon karaan insha Allahu tacaala. Laakiin hadday oo arrintii kulligeedba ay joogto isticmaar ay ku jirto, goynta ama loo doonayo ama dadka goynayaay sharci ay ku gooyaanna ma jiro, mana loo aqbali doono insha Allahu tacaala, mana laga aqbali doono biidni illahi tacaala. Markay isku mudaynin waan la isku hadlaynin dadka maaragtay waxyaalahaas ingiriis kaga jira dawladaha arrimahaas danaynayo oo bahalkii maxay ahayd qalooxu ku jiro ama maraakiib ha ka joogto ama deris ha ahaadeen ama kuwa durugsan oo ayagu maaragtay dan kale kalahaa ha ahaadeen, warkaas oo dhan yaan la iskugu goynin insha Allahu tacaala, ma soconayo.
Waa tahay. Su-aal kale aan ku weydiiyey Sheekh Xasan, Waxaa jirta afduub maanta loo geysanayo dadka ajnabiga ah ee meelo ka baxsan waddanka Soomaaliya ku sugan oo ama doomahooda maaragtay ku dalxiisaya ama maaragtay wadamadan deriska jooga. Inta badanna waxaa dowladdu sheegtay inay ka dambeysiin adinku. Hadda tii ugu dambeysay haweeneydii u dhalatay waddanka Britain, maxaad kala socotaa arrinkaasi?
Warkaasi war aan hadda aan war ka hayo ma aha, aan ka jawaabi karo ma aha, laakiin haddee dadka wixii hadda aan sharci ahaan aan loo aqoonsanayn wixii ku dhacaa hadda taas waa waxa weeyaan iyaga un weeye, iyaga isku dhexay, laakiin warkaas waran hayo hadda ma aha.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo khadka taleefonkaan kula xiriiray isagoo jooga magaalada Muqdisho. Aad baan kuu salaamayaa Sheekh Xasan, waana kuu mahad celinayaa. Waa tahay Sheekh Xasan Daahir Aweys, mar kale ayaan u mahad celinayaa sida uu nooga aqbalay inuu barnaamijka nagala qayb qaato isagoo xilligan jooga. Waxaa haddaba barnaamijka sida aad mar kale idinku celiya waxaa igala qayb qaadanaya oo ila fadhiya Professor Maxamuud Goore, guddoomiyaha ururka Somali Concern Group. Iminkana khadka waxaa ku jira Professor ama iraahdee Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo isagu in badan xaaladda Soomaaliya aada ula socda, ayaa isaguna dhinaca kale khadka taleefonka uga jira. Xasan Daahir Aweys, Professor Guure warkiisa waad aragtaa, nin soo dhow makuu egyahay?
Runtii waxaa weeye haddii Xasan Daahir iyo inta kale maarata isaga la jaalka hadday arkaan dad doonaya arrinta Soomaaliya in lagu dhameeyo si nabad ah, waxaan qabaa inuuna diidayn oo uu soo dhaweynayo. Saan hadday taba sheegay, waxaa dhici karta in dad jaal ahaan jiray oo xoogaa dagaalamay in ay jiraan cuqdado la kala qabo, laakiin haddii isbeddel uu soo dhow yahay oo hadda sida la filayo isbeddel baa soo socda, isbeddelkaas iyadoo laga faa'iidaysanayo haddii la sii dharaniriyo arrinta oo sida Cabdiweli yiri xiriiraan samayn, hadduu leeyahay xiriiradaas la sii wado, waxaan aaminsanahay in ayna fogeyn oo iman karaan.
Ha ha
Asaga keliya maa, rag badan oo kale inay iman karaan, waayo Shabaab sidaad og tahay ma aha dad kulligood isku wada mowqafa, ninba meel bay bahasha u joogtaa.
hay
Marka qaar badan oo waxaa jira danayn lahaa maanta in Soomaali dhibka laga saaro oo aan ku xirnayn ajnabi iyo meelo fogfog aan ku xirnayn, oo laga yaabo ayagoo aragtidooda inay ku kooban tahay Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa. Marka waxaan aaminsanahay Oday Xasan wax badan oo ku soo jiray siyaasadda, maantana wuxuu joogaa cimri, wuxuu aan filayaa inuu diyaar u yahay in ummadda la samato bixiyo, in dalka la badbaadiyo. Anigu ma qabo inuu diidayo.
Waa tahay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, waad maqlaysaa soo maahan?
Waa ku maqlayaa, wasalaam.
Waa tahay, barnaamijka horta mar dambe ayaad soo gashay. Wasiirka arrimaha dibadda ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ah Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaa isagu khadka taleefonka goordhow ka baxay. Sheekh Xasan Daahirna hadda waad maqlaysay, kolleyba wax yar waad ka maqashay. Professor Maxamuud Guure ayaa hadda toos u fadhiya stuudiyaha telefishinka Somali Channel. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan oo arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Soomaaliya, maadaama gargaar badan dalka Soomaaliya la keenay, haddana isbedelo la doonayo in laga sameeyo dalka Soomaaliya, road map waxa la yidhaaho shirarna ay ka dhaceen waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddana la wado in looga gudbo kumeel gaarka oo loo gudbo dowlad rasmi ah. Hadda shirarkan soconaya ee magaalada Muqdisho ka bilowday ma kuugu muuqdaan inay yihiin kuwii kumeel gaarka looga bixi lahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore adiga iyo dhegaystayaasha iyo Professor Guure meesha jooga, isla jooga idaacadda joogaba, waa idin wada salaamaya.
Salaamullah.
Runtii haddee arrimaha aad hadda israacisay mid walba waxay leedahay horta weji. Mid waxa weeye arrimaha ku saabsan gargaarka iyo dadka dhibaataysan oo dhimanaya sidii wax looga qaban lahay. Marka taasu horta waxa weeye arrinta leh muhiimadda ugu horeysa weeye, waana in aan marna ama dawladda ama dhinaca kale oo mucaaradka midkoodna uusan hor istaagin sidii wax lagu gaarsiin lahay dadkaas masaakiinta.
Maalmahan waxaan dhegaysanayay wararo soo baxayo oo la leeyahay dadka adiga cuntada dibadda laga keeno looma gudbin karo dhinaca ay ama goobaha ay xukumaan Al-Shabaab. Runtii waxaan is leeyahay dawladdiiba haddii la diiday in wax loo dhiibo oo ayagu laftigooduna ay qirayaan in dawladdii joogta Xamarba in cunadii gargaarka loo dhiibo, inay ku dacwoodaan ay yidhaahdaan cunaha loo dhiibo hay'ad samafaloo Soomaaliya, waxaan u malaynayaa waa xujo oo ah in lagu hor istaaga la rabo dadka dhimanaya oo masaakiinta in lagu gaarsiiyo. Marka horta arrintaas waxay u baahan tahay inaan marna muran la gelin hay'adaha iyo dalalka iyo wax dibadda wax ka keenaya in dadkaas dhaqso loo gaarsiiyo. Arrinta ku saabsan hadda aan xoogaa ka dhegaystay Sheekh Xasan uu ka hadlayay, hadda waxay la tahay horta waxa ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta iyo ay ka wada shaqaynayaan ama la rabo in la gaaro waa nabad iyo waddankaasoo xasilooni ku soo noqota. Waxaan u malaynayaa haddee shiikha iyo culummo badan oo malaha dhegaysanaysaana waa aqoonta diintu waa iiga horeeyaan, laakiin haddee nebigaa la faray in uu maaragtay haddii gaaladu ay soo dabacdo ama ay nabad ay u soo jeesato inuu isaguna nabadda la qaato. Aayaddii qur'aanka ahayd oo ahayd wain janaxuu lisalmi fajnah lahaa watawakal cala Allaahi inahu huwa samiicu alcaliimu. Marka haddiiba iyagu ay u soo ay jirto gaaladiiba haddii la leeyahay dad Soomaaliya haddii ay nabad rabaan, ayagana waajibka saaran waxa weeye inay la yimaadaan sidii nabaddaas lagu gaari lahay ay ka hadlaan. Waa jirtaa in dadku haddee wax hora adduunkan si lagu helayo waa iska adag tahay, ama muslimka dhexdiisa ha ahaato ama gaale iyo muslim dhexdooda ha ahaato ama gaalo dhexdeeda ha ahaatee, mid kastoo la fiiriyaba. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado inay laga maarmaan tahay in dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed in la badbaadiyo, inay waajibka koowaad inay tahay, fidnada la joojiyo, ummadda Soomaaliyeedna inay caqiidadeedii islaamka ahayd iyo horumarkeedii iyo nolosheedii siday ku gaari lahaydna la higsadaa. Waxaana lagu gaari karaa horta in nabad la wada helo, in la wada helo dariiq nabaddaas lagu gaaro. Marka
Waa tahay, halkaas igu jooji, halkaas igu jooji. Waxaan soo qaadanayaa hadalkaagii hore ee ahaa in dowladda kumeel gaarka ay tiri looma gudbi karo dhinaca Al-Shabaab, muxuu ahay oo hay'adaha caalamiga iyo kulli dadkan ka socda ama Turkiga raggii ka socday, iyadoo markaasi ay ku socotay arrintu. Haddii la yidhi hay'adaha maxalliga ha loo dhiibo oo iyagu ha ka faa'iidaystaan hana u geeyaan ummaddii, maxaa taa ka macnaha maxaa dhibaataa ay leedahay, professore?
may anigu horta taas ma waxaan leeyahay maxalliga hay'adda ninka keenay dawladdii baa loo diiday in loo dhiibo raashinka. Marka hay'adaha maxalligaana waxay ka sii duwan yihiin, ka sii hooseeyaan waxa weeye dawladdii. Marka ninka wax bixinaya isagu laftigiisa waajibka saaran waxa weeye inuu hubsado waxa uu geeyey, meesha uu geeyey, cidda geeyey. Berriha isagaa lagula xisaabtama. Haddii ay dhacdo in si xun loo isticmaalay, isaga laftigiisa waa soo gaaraysaa, waana ka jawaabaya, ama ha ahaato dalku ka keenay iyo dadku ka soo qaaday iyo shacbigii canshuurta laga soo aruurshay ama deeqda laga soo aruurshay. Marka marna ma ahan in lagu xiro in la yidhaahdo qofkaanu ma raacayo. Haddii keligiis nin ajnabi inuusan soconayn waa iska caddahay, dad waa raacayaan, waana la soconayaan, waana la tegayaan Soomaaliya. Laakiin muhiim waxa weeye marna xujo ma ahan in arrintaas ay noqon karto, caqligalna ma ahan in idaacadaha laga sheego ummad dhimanaysaana looga hor istaago cunadii loo goyn lahay. Wax suuragala maahan, wax adiga hadda maxsuub noqon kara maahan. Dowladda Maraykanka ayaa ka noqotay shuruudo iyo xujooyin ay markii hore tiri dalka wax laguma gaarsiin karo meeshaas. Marka in dowladdii Soomaaliyeed hadda iyadu ay xujooyinkii ay abuurtaa waa waxaan is leeyahay waxay ku tahay xadgudub ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta u dhimanaya iyo sharciyada caalamiga oo ah ma taqaannaa maaragtay deeqaha iyo gargaarka bini'aadnimada.
Waa tahay, professor Doctor Maxamuud ku jir Culusow. Haye, waxaad moodaa inaad halkan ku kala duwan tihiin adiga iyo Doctor Culusow. Haye.
Maya, kala duwanaan kale ma kala duwanin. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye meeshii nin waxaa jooga dowlad Xamar, wixii musaacadaha yimaadana ayaday soo maraan.
Haye, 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 haye,
In la ogeysiiyo oo wixii meeshii la geenayay loo sheego oo ay dadka gaarsiiyaan waa muhiim.
Haddaan ba la aqoonsanayn.
Haddii hadday isug hadday haddii ay ogolaanayaan, day waxa iyaga u taal oo dadka waa in musaacadada gaartaa.
Haye.
Haddii laba arrimood ba halkan isa saaran.
Haye.
Midi waxa weeye musaacadooyinka UNT ay bixiyaan iyo waddamada reer galbeedka iyaga looma dhiibayo.
Haye.
Kuwaas waxay soo maraan UNDP, WFP.
Haye.
Kuwaas looma dhiiba iyaga, waa kuwa loo diidan yahay oo Culus uu sheegayo.
Haye. Haye. Haye.
Kuwa ay keenaan waddamada muslimka ah sida Turkiga, Imaaraadka, Kuwait, Sacuudiga ay keeneen, inta badan waxa wax iyaga loo dhiibay.
Ha. Haye.
Case ka dhacayna wuxuu ahaa kii hadda Turkiga ay inta ayagu qaadeen cuntada ay geeyeen. Waxyaabaha ay nimankan raadinayaan waxa weeye legitimacy. Meesha horta corruption badanna waa jira, iyadoo corruptionka laga cararayo oo ay dad badan quudaraynaya in corruption jiro, qaybo ka mid ah ee nimanka dowladda ah ayaa dadka qaar waxay door bideen in iyagu raashinka qaybiyaan oo ay gaarsiiyaan oo ay gaarsiiyaan.
Haye. Waxaan kaa rabaa tusaale yaraan soo qaadan, adoo wada tusaalehan soo qaadanaya. Waxaa muuqata dowladda Turkigu lacag inay waddamada Islaamka ka aruuriso oo 350 milyan la yidhi.
Waa adig waa la yaboohay.
Dowladda Turki waa la yaboohay, waa la yaboohay. Dowladda Turkiguna waxaan u aragnaa in raashin kasta oo ay keenaysay, dhaqaale kasta oo ay keenayso, inay doonayso inay gacanteeda ku ururiso. Tusaale waxaan u soo qaadanaa magaalada Gaalkacyo. Waad arkaysay oo dowladda deeqaha kala duwan maalmihii waddamada kale deeqihii ka yimid oo dhan dowladda kumeel gaarka ayaa qoondeynaysa wasiirka waxbarashada. Iyagaa macallimiin soo diray, iyagaa imtixaankii qaadaya, iyagaa maaragtay imtixaankii garsooraya. Waxay ugu talagaleen oo ay sheegeen inay doonayaan wixii inay iyagu hubsadaan. Haddii marka dowladdu tiraahdo war waxaas annaga mooyaane horta marka hore sharcigeena soo mara, iyaguna ay leeyihiin sidan, soo dantii maslaxaddii meesha kama baxayso.
Laakiin arrintan aad imtixaanaadka sheegayso horta weligeed saasay ahaan jirtay.
Haye.
Ninka scholarship Maraykanka u aadayo oo dowladda Soomaaliya ay tiraahdo ninkan in loo diro, dowladda Maraykanka imtixaan ka qaadi jirtay.
Haye.
Ninka China aadaya, dowladda Chinese, safaaradda Chinese imtixaan ka qaadi jirtay.
Haye.
Kan Jarmalka aadaya, dowladda Jarmalka imtixaan ka qaadi jirtay.
Haye.
Weligeed barta siday ahayd oo waxa
Maalmo dhoweed laaksaan ma ahayn oo wasaaradda dowladda qaadaysa.
waxyaabaa jira.
Haye.
Mararka qaarkood dowladda la siiyaa in iyadu keento, mararka qaarna waxa weye dowladuhu ayagaa dadka imtixaana.
Haye.
Labadaba waa la samayn karaa. Waxaan wax lagu heshiiyo waay, heshiis inuu dhex maro waay.
Waa anagoo ka faa'iidaysanaya, waxaan kaa rabaa tanaan u soo laabano.
Laakiin
Tan waxaan kaa rabaa midaan professor Doctor Culusowna uu ku jiriyaa. Waxaan kaa rabaa haddii dowladda kumeel gaarka ay warkaan ay leedahay looma gudbi karo Al-Shabaab, haddii marka qoladii ayaguna ay yidhaahdiin muxuu ahaye haddaanan anagu aanan samaynaynin oon khiyaar u lahayn inaan nalala socdo, aan meeshaan rabno aan tagno, waxaana waa ceshanayna, dowladdiina ay leedahay annaga ammaankeenna u cabsanaynaa, meeshaas see lagu xallin karaa ma kula tahay?
Fiiri, meeshan dhib baa jira. Xamar laba ribooroo labadii sano ugu dambeysay soo baxayba waxay sheegayeen dowladda Soomaaliya inay tahay dowladda adduunka ugu musuqmaasuqa badan.
Haye.
Marka dowladuhu waa fiigsan yihiin, musuq maasuq badanna waa jira, musaacadooyin badan oo la keenay oo la lunsadaa jira.
Haye. Haye.
Maalan maanta waxaan ka warqabnaa Xamar sicir barar inuu jiro, ayadoo intaasoo musaacado la keenayo sicir bararaa jira.
Haye. Haye.
Maxaa keena sicir bararka?
Haye.
Waxaa la leeyahay musaacadooyinkii halkii raashin cusub la keeni lahaa, lacagihii musaacad ahaanta loo keenay ayaa ganacsatadii joogtay dalka ayaa looga iibsanaya raashin.
Haye.
Raashinkii baa cirka isku shareeray. Xitaa dadkii awal xoogaha noloshoodu ay iska liidatay ayaa maanta noloshoodii qilqiil ku jirta oo waxay abuurtay dhibaato hor loo cusub.
Haye. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, guur aan hal markaa dhex galo, maya hal guura, adigu dowladda kumeel gaarka hadalkii ay tiri oo ahayd in aan loo gudbi karin dhinacaas Al-Shabaab oo aan la aadi karin oo hay-adaha maxalliga mooye in hay-adaha kale ma aadi karaan, waa taageersantaha soomaa?
Marka waxa weye marka waa ku soo wadaa tii aad weydiisay.
Soo hadalkaagu saas maahayn?
Maya, ma taageersanay.
Haye.
Waxaan ku yidhi haddii lagu heshiiyo, fiiri, dowladdu meeshan ayadaa hadda joogta.
Haye.
Haddii ay iyadu danaheeda, waaba hadday dana leedahay, hadday danaheeda u aragto, security reasons ha ahaato ama corruptionka hadda socda ha ahaado, waxay iyadu tiraahdo, horta waxaa weeye ma kuma raacsanay in dadka loo diido musaacado.
Haye.
Waxaa khasab ah si kastoo lagu gaarsiin karo musaacadooyin dadka in la gaarsiiyo, ama dowladda keenta ha gaarsiiso, ama hay-ada Soomaaliya ha loo dhiibo, ama hay-ada samafal ajnabi ha geeyaan, ama dowladda laftigeeda ha qaado, ama Shabaab ha loogu dhiibo.
Haye.
Horta dadku waa in cuntada la gaarsiiyaa.
Waa tahay professor
Laakiin marka waa inay noqotaa wax aan lagu dagaalamin oon dhib keenin oo ma taqaannaa lagu heshiiyo.
waa tahay Doctor Culusow, sida muuqata dowladda kumeel gaarka ahi ee runtii dowladda la aqoonsan yahay weeye, dowlad ka shaqaynayso wafuudo badan ay u imaanayaan weeye, dowlad hay-adihii caalamiga u imaanayaan weeye. Haddii ay u danaysay in iyadoo ammaankii ilaalinaysa, iyadoo ilaalinaysa wax walba, hadday ku adkaysato mowqifkeeda ah Inay maxalligaas loo dhiibo maahane inaan la aadi karin. Sow taasu dan uma ahan shacabka Soomaaliyeed?
Horta dan uma ahan oo waxa weeye ninka dhimanaya dan uma ahan markii qabri uu galo. Midda horta ku saabsan wax badan oo hadalladaada ku jiraan waxay u baahan yihiin in aad iyo aad loo fasiro, laakiin hadda u malayn maayo wakti inuu jiro. Horta aqoonsigu marka laga hadlaayo, aqoonsigu horta yaanan u qaadanin markaan ka hadlayno aqoonsi iska ah midka dawladuhu ay leeyihiin, midna ma ahan. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dawladdu ma xukunto wixii controolka Afgooye ka dambeeya, cid kalaa xukunta, waana og tahay markaas. Marka sidaas darteed amnigeeda cidna kuma ilaalin karto meeshaas. Qasdigu marka xujadaasu ma ahan, waxaa laga hadlayaa dad binu aadana in cunno la gaarsiiyo. Xeerarka oo ah humanitariankana waa ka duwan yihiin xeerarka caalamiga. Xataa mararka qaarkood dowladaha xuquuqda ay u leeyihiin ama sovereignitygooda ayaa waxaa la geliyey, la xadiday marka la gaaro heer ah in dadka shacbiga dhibaato ama ay gaarsiinayso ama dadkuba ay dhibaato haysato inaan la waraysan xataa dowladda. Adduunka hadda sharciyada ka yaala oo wax la yidhaahdo ma taqaannaa maaragtay right to protect, ma taqaannaa oo protection lagu samaynayo dadka dhibaatadiisa. Marka xataa haddii maanta ay ahaan lahayd dowlad xoog leh oo ciidamo iyo military leh oo ay dhacdo meel aysan ka talin bini aadan dhibaato ku gaarayso, beesha caalamka inaan marna xataa awood waxay u leedahay aysan tixgelin sovereignity-ga xataa dalkaas oo dhan si dadkaas wax loo gaarsiiyo. Marka arrintan hadda lasoo qaaday oo ah ma gudbi kartaan, annagaa idin ilaalinayna, qofka hadduu asagu riskigiisa qaadanayo asagaa dhimanayo, meeshu ku dhimanayan inaysan dowladda ka talin waa la ogyahay, ama haddii wax ku gaarayaan. Waxaa muhiima inaan marna mucaawanada dadka aan laga hor istaagin, taasaana sharciga adduunka uu qabaa. Dowladduna xadgudub ay ku dhawaaqday inuu ku dhawaaqo maaragtay ama guddoomiyaha gobolka, isagoo weliba haddee guddoomiyaha gobolka waxaa kaba maba ahaynba hadda shaqadaas inuu asagu hadda farageliyo. Haddee waxaa u jira dowladdii dhexaa joogta inuu asagu ay ka hadashay ahayd. Dowladdii dhexana hadda siday ku hadlayso iyo ra-iisul wasaaraha markaan dhegaystana wuxuu leeyahay annagu ma hor istaagin, waa way meel alla meesha raashin la geyn karo waa la geynaya.
Waa tahay Culusow, waktiga oo nahaya hal su-aal oo kale ayaan kugu darayaa oo aan rabaa inaan ku weydiiyo. Heshiis Al-Shabaab maadaama caqabad ay taagan tahay, dadka ay dhimanayaan, dowladdii kumeel gaarkaana ay leedahay laba wadda ayaa noo furan si aan dadka u badbaadin, inaan xoog isticmaalno, inaan wada hadal galno. Hadalkii Sheekh Xasan Daahirna aada maqlaysay, ra-iisul wasaarahana warar uu sheegay uu leeyahay telefon baan qaarkood kula xiriirnay. Sideed u malaynaysaa in wada hadal uu ku imaan karo labada dhinac ah?
Waxay ku imaan kartaa waxa weeye horta ururka adiga Al-Shabaab inay fahmaan ujeeddada ay leeyihiin iyo meesha siyaasadda ay rabaan iyo meeshay u socdaan. Hadda kama muuqato wax siyaasada iyo wax u danayn arrinta Soomaaliyeed ay ka hadlayaan. Arrimo diina waa laga yaabaa inuu adigu lasoo qaado, laakiin kama muuqan lamana imaanin inay ay u bandhigaan dadka iyadoo la darsaayo xaaladda la maraayo iyo sida ay tahay dadka midka gudaha iyo midka dibaddaba, inay keenaan barnaamij siyaasadeed oo ay dadka ka dhaadhiciyaan una sheegaan, dadkana kula hadlaan, dawladdana lagu wada hadlo. Waxa weeye ama yaan la aqoonsan ama ha la aqoonsadee, mar haddii dalkii xaaladdu sida ay tahay waxaa lagama maarmaana in la wada hadlaa. Marka iyaguna waxaa laga rabaa waxa weeye inay wada hadalka si ay uga qaybgeli karaan, waxa ay rabaan iyo siday u rabaan ummaddana inay u sheegaan, maaragtay waxyaabaha shuruudaha oo ah aan meelna aan xujada aan xalka lahaynna in layska dhaafo ayaa ka habboon. Marka anugu waxaan qabaa waxa weeye lagama maarmaan inay tahay ayagu hadday hadaf lahaayeen, hadafyadoodii hore oo ahay dad baa la qafaalaa, dad baa la xiraa, islaamkii baa la diidan yahay in laysku xukumo. Hadda waxaan u malaynayaa waa caddahay in wax badan oo awal markii hore mugdi ku jira hadda inay caddaadeen, ama halgan ha lagu soo caddeeyo ama dadkii oo arka. Laakiin haddana waxay u baahan tahay in marxaladda cusub oo dhalatay haddana loo gudbo oo horumar la sameeyo. Marka waxaan u malaynayaa si hadday u daneeyaan ama ay ka naxayaan dalka Soomaaliyeed, Maslaxadiisu in Al-Shabaab laga rabo waxa weeye ayagu laftigoodu inay la yimaadaan, aysan la imaan xujooyin, ay xal la yimaadaana loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo khadka teleefonka ku jira isagoo jooga dalka Maraykanka. Waa ku mahad celinayaa, Doctor Culusow.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa aan soo gaarnay, adigoo xaaladdii Soomaaliya kulla qiimeynaya, hadda waxaan ka hadlayna waxay ahaayeen guddoomiyaha gobolka, adigu ma dhegeysan baa tiri.
Ma dhegeysan runtii.
Guddoomiyaha gobolku waxa uu sheegay oo uu yidhi oo si cad u yidhi hay'ad maaragtay u gudbi karta ama journaliste u gudbi kara dhinaca Al-Shabaab ma uu jiriyo, mana u dul qaadanayno ayuu yidhi. Soo ma fahmin? Wuxuu leeyahay waa in hay'adaha maxalliga geeya. Wasiirka arrimaha dibaddana waad arkeyso, wuxuu yidhi annagu ujeedadeen waxay tahay waa inaan dhinaca hay'adaha maxalliga inay wax qaadaan oo wax geeyaan. Marka arrinkaasi kolleyba hadda waa uu ka dhawaajiyey Culusow, ma kula saxan yaad u malaynaysaa guddoomiyahu?
May, haddii uu guddoomiyaha yiri lama geyn karo, taasi kuma raacsan, waana ku qaldan yahay. Waa taas waxa weeye waa arrin aan asaga iyo cid kastaba, cid kaloo dowladda ku jirtaba xaq uma laha inay yidhaahdaan musaacado lama gaarsiin karo shacabka. Taasi waxa weye cid dhihi kartaa ma jirto. Shacabkiibaa dhammaanaya, ubadkeennii baa la'aanaya. Marka ninka yidhaahda lama gaarsiin karo musaacado waxa weeye waa nin qaldan. Laakiin waxaa loo baahan yahay annagana inaan ogaano oo ah meesha ay ka imanayaan nimanka dowladda, oo ah musaacadooyinka la keenaya inaynay gacanta cadowgooda gelin. Laakiin waa inaynay taas ka fikirin, ay u daneeyaan dadka ubadka la'aanaya, inay u daneeyaan oo ay iska iloobaan khilaafka jira iyo kana cadow iyo kana cadow ah. Maanta waxaa muhiima 2 milyan ama 3 milyan oo Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay baahi u dhintaan. Kuwaasaa u baahan in ma taqaannaa la badbaadiyo. Haddii marka dowlad inta timaado ama urur yimaado yidhahdo anaa qaybinaya, waxaan qabaa in loo ogolaado haddii iyagu securitygooda mas'uul ka noqonaya in loo ogolaado. Laakiin sida muuqata meesha haddii la yidhahdo nidaam dowladeeda jira, waxay noqonaysaa mar hore in lagu soo heshiiyo oo la yidhaahdo intaanba la keenin, la yidhaahdo war annagaa qaybinaya noo ogolaada, in marka hore laga soo heshiiyo ayaa fiican.
Waa tahay, waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka, daawadayaal, ood kala socotaan ama aad ka daawataan toddobaadkiiba laba goor telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waa habeenka Talaadada ah oo weliba Arbacadu ay soo gelayso iyo Sabtida oo Axaddu ay soo gelayso. Labadaas maalmood ayaad ka daawan kartaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka waxaa igala qayb galo aada ugu mahad celinaya Professor Maxamuud Guure, guddoomiyaha ururka Somalia Concern Group. Waxaa kaloo igala qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim oo jooga magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo igala qayb galay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo igala qayb galay Professor ama Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo isagana ku sugan waddanka Maraykanka ayaa igala qayb galay. Runtii waan jeclayn dadka inaanu u furno si ay aaraadooda u dhiibtaan, hase haatee waktiga ayaa noo saamixi waayey. Barnaamijka cidda uu sheegay waxay kala socon karaan website-ka www.dhacdooyinka.com ayay kala socon karaan. Wixii talo tusaale ah ama dhaliil ah ama horumar ah ama talooyin ah oo aad doonaysaan inaad barnaamijka noogu kabtaan ama noogu siyaadisaanna, waxaad ku soo diri kartaan falanqaynta@dhacdooyinka.com. Waxaan u mahad celinayaa Siciid Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kugu mahad celinayaa professor, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.